Aad aragtaan hadda waxa ay naga soo gaarayaan magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda ka degay magaalada Laascaanood, isagoona halkaasi si ballaaran loogu soo dhowey. Waxaa garoonka ku sugayay wafdi kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa halkaasi gaaray tobaneeye ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda iyo howlwadeeno ka tirsan xafiiska Wasaare Xamse Barre oo u gogol xaarayay socdaalkiisa maanta. Toddobaad kadib, ugu dambeyntii hadda ayuu Wasaare Xamse Cabdi Barre ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo. Waa muuqaaladii ugu horreeyey ee hadda gaaray ee la xiriira isbooqashada Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa lagu soo dhoweeyey, sida aad aragta, calanka Soomaaliya iyo sidoo kale dad sita caleemo qoyan iyo sidoo kale calanka SSC Khaatumo iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya oo isbarbar yaala. Waxaan sidoo kale aragnaa, daawadayaal, in uu salaan ka qaadanayo cutubyo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo iyagu garoonka ku sugan. Ciidamada isluubta iyo booliska ayaanu aragnaa sida aad halkaasi ka aragtaan. Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa inta uu ku sugan yahay Laascaanood waxa uu kulamo la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada SSC Khaatumo, odayaasha dhaqanka iyagu gaaray go-aankii SSC Khaatumo ay qaateen ee la xiriiray in ay dhinac ugu istaagaan Somaliland. Odayaasha ayuu la kulmi doonaa, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayuu sidoo kale kulan la qaadan doonaa. Maamulka iyo golaha wasiirada ee SSC Khaatumo ayaa lagu wadaa in uu halkaasi kulan kula qaato. Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa muddo 2 maalin ah ku sugnaan doona SSC Khaatumo, sida aanu kasoo xiganay ila ka tirsan howlwadeenay.